Beri hore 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 wax maqli jiray mahmaa tidhaahdaa awal iyo abaydinba waxaanay helayn bay u ooyaan. Kafeteriyaanna laga qaaday, qof baa kaalin laga qaaday, qof baa shaqo laga eriyey, islaantii caanaa keeni jirtay madaxtooyadaa la eriyey. Ma waxaasaa maanta ciidiid ka dhegaysanaysaa? Marka la yidhaahdo Habar Awal, iyagana kelmad baan odhanaya. Maanta ila oday reer baan ahay.
Waay.
Habar Awal waxaan leeyahay, reer ballaadhan baa tihiinoo Somaliland ka tirsan, ciidid ka dhaqaalo badan iyo ciidid ka istiriishaad badan iyo ciidid ka tira badan midna ma jirto. Sidii raggu waxu mucaaradi jiray, dee waxu mucaarada haddaa wax mucaaradasaan. Kafeteriyaanna laga qaaday, qof baa kaalin laga qaaday, qof baa shaqo laga eriyey, islaantii caanaa keeni jirtay madaxtooyadaa la eriyey. Ma waxaasaa maanta ciidiid ka dhegaysanaysaa? Waxaa ummadda hawla imanina, raganimaa laydinka doonayaa iyo waa laydin mucaaradi jiray. Dee markaa kursiga haysan haddaa wax mucaaradasaan, dee waddadii raggu wax ku mucaaradi jiray ku mucaarada. Laakiin maalin dambe yaanaan arkin waxaa waa shuban waxaasee dee maaha, lama odhan karo. Dee waxaas waa mucaarad lama odhan karo. Annagaa nala eriyey oo 7 maalmood markay dowladdan maanta joogtay shaqada nalaga eriyey. Wasaaradda tamartaan joogo waa laga eriyey. Waa la ximiyo roorsadaa. Dee raganimaa loo baahan yahay, adkaysi baa laydinka baahan yahay iyo inaad soomaad garan. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, beri hore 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 waxaan maqli jiray mahmaa tidhaahdaa awal iyo abaydinba waxaanay helayn bay u ooyaan.